Kaalixad weeye, kaalixad.
Isaaq baad ku jirtaa, laakiin waa kaalaxadooyin, waa sharmuutooyin.
Waa sharmuutooyin nacalaa dhilooyinkaa tiin ku taal.
Waa naagaha loogu baaqaya Daaroodka. 300 oo gabdhood baa laydin siinayaa ayaa Daaroodka lagu leeyay.
Dee hala siiyo.
Adiguna Isaaqowda haysaa iyagoo seela, waa seel.
Maamaad inaad iska daysaan dadkan walaba arrintan.
Naagahan waa seelka Daarood, seelka Daarood baa la yidhaha naagahan. Odayaashoodu seel bay ka dhigaan. Marka
Ee banaanka lala taagan yahay.
Haa, maalin walba waxaa lagu baaqaa 300 oo gabdhood baanu idin siinaynaa Daaroodow. Marka naaga seela bay rabtaa intay halka soo saarato inay dhegaysato.
Habro xunoo Habro xunoo gumaysooyin oo guur waayay siinayaan dee, oo gumayso ah oo foolfool.
Ma rabaan, ka qaadan maayaan, kuwaa ka qaadan maayaan. No, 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 ka qaadan maa inay keenaan baa kuri gabdho timu barida joogaan oo wada dhex yara, wada qurqurux badan. Naagaan hay lagama rabo baa kuri, lagama rabo.
Naa Gumaysadaha gumaysooyinka guriga guryaha u buuxay kasoo soo kacinaya.
Way, lagama rabo.
Waa laga guursan waaye.
Way, naaga qurqurux badan keenaya.
Allah ku yaal.
Nay dhegin.
Kula soo galaan waa la tuuraa kuwiinay, dood lalama furo because waa cuqdad bay kula soo kortay.
Mida kaleeto nay dhegeysta.
Markay tartarayso waa la tuuraa, haddii kale waa la caayaa, dadkaa lagu fasaxaa. Adna intaad afka dadka qabataad dhegaysanaysaa nacas xunoo naacda haysa.
Basay dhagaa noo buuxinaysa hooyada muuse, dhagaa noo buuxisa. Dhagaysta nayaa ahay, nayaa waxaan sheegayaa kuwiinay naynaader haya wixii dee dhan laydhan u socdaan waa la garan waayay. Dad baryootamaya, dad rafaada, dad waxaan kuuri aan waxaan kuri al'aankan waa ku berin dal xitaa dad xitaa dad dalkii qabsadeen, xitaa inay qabsadeen iyo in kale aan fahamsanayn.
Laa walaal, may naga tagto, waa tanaa dalo soo qabsadeen. Maxaa ka qaldan gabadha?
Dee maxaa qaldan? Waa tan bal dadka
Waa idinku fasaxee, ka shaqaysta marka, ka shaqaysta.
Inaadeer aniga ii daabalnanta nayaa ahe, inaadeer qaali, Ilaahay maad ka cabsataan, inaadeer Ilaahay maad ka cabsataan oo dadkan Ceergaabo jooga daysaan oo dadku dhulkooda calankooda ha ka taagtaane maad daysaan? Maxaa dadku waa dad reer Somaliland, maxaa idinku kiciyey? Dhiigga islaamka miyaydaan ka xishoonayn? Miyaydaan dhimanayn, aakhira tegayn? Odaygan dhukuran miyaanu dhimanayn? Muxuu calanka ugu koray, Dhulbahanta kursiga ugu koray? Miyaan la xishoonayn? Aakhira miyaan lagu tegin?
Okay, i dhegeyso waaye haddaba quruxay. Muuse markaanu shalay lahayn Laascaanood uga soo bax dadka.
Muuse ma joogo.
Na i dhegeysaan kuri. I dhegeyso.
Ka hadlaynaa Cira
I dhegeyso. Ilaan halkaasay kasoo bilowmatay, waxaan way isdaba socdaan.
Ceerigaabaynu ka hadlaynaa, Ceerigaabaynu ka hadlaynaa, Ceeriga lagula tegiye, Ceerigaabo maxaa?
Ceergaabo walaalo reer Muuse Ismaaciil la yidhaahda baa le. Hadday dadkani nabad ku joogayaanna way ku joogayaan, laakiin calan laga taagi maayo kale.
Oo waayo, miyaanay deegaan ahayn?
Deegaankoodu walaa waa Laascaanood, way ka taagteen, waanay kala baxeen waddanka.
Oo Ceergaabo ma degana?
Ceergaabo way degan yihiin. Ambay Laascaanood guryaan ku leeyahay, macalinka bakii Somaliland baa ka taagi karaa.
Haye, ka soo taagyaa kuu diidaya?
Dee ma ay ogola, ima ogola, madaxay iga tooganayaan. Haluu.
Miyaad ka baqanaysaa?
Ma lasku sheego?
Oo miyaad ka baqanaysaa? Oo miyaad ka baqanaysaa?
Laheedhe. Naawo adiga adigoo kaba afka ku wata lagaaga soo eryadaye, sheekada haynoo bilaabine. Nin walba meeshuu leeyahay ka taagto, laakiin Ceergaabo deegaan uma laha, waa caasimad Ceergaabo.
Gurigaan kula geeya, miyaad baqanaysaa? Miyaad baqanaysaa? Warka i caddee, sidee wuxuu jira?
Mahero, wax ma kuu sheegaa? Reality ma ka wada hadala mise waa sida waxaan yani gambooyinkan iskula hadalnaa dhuclaha? I dhegeyso dhul. Okay, haddaba i dhegeyso marka anigu aan dhamaystay, i dhegeyso. Okay, aan dhamaystay, i dhegeyso. Su'aal baad weydiisay. Iyagu waxay leeyihiin dhulkoodu waa joogaan, waa Badhan, waa Laascaanood, waa meeshooda dhan waa joogaan, waa looga soo baxay. Ceergaabo waa caasimad, waa sida Xamar oo kale.
Ceergaabo Ku dar, haa, iyo Ceergaabo iyagaa le, ku dar.
Ceer ma laha, i dhegeyso, waa caasimada gobolka weeye. Qof walbana xaq buu u leeyahay, jareer baa soo degi karaya, doesn't matter, ma fahantay? Laakiin markay noqoto calan, calanka Somaliland baa ka taagan.
Waay.
Haddii aanay calanka ogoleen, cidina ku khasbi mayso, laakiin guryahooda waxay doonaan ha ku hoostiisa ha ku sharaxdaan, iyagay u taallaa.
Waay. Muu diyaar garowdeen marka? Muu diyaar garowdeen?
Laakiin i dhegeysta, aan dhamaysta walaal, i dhegeysta. Laakiin calan baa ka bandaan baan lay daan meeshan ma laha. Guryaha 80% Isaaq baa iskale. Guryaha dhowrkay leeyihiin waxay hoostiisa rinjiga ka dhiganayaan iyaga u taallaa. Laakiin calan baa iga dul babanaya oo waxaan keenaya xukun baan keenaya, ma soconayso. Ceergaabaad ka sheekeynaysaa ee afarta koonaba 90 kilomitir uma dhowaa. Tuulo yar Fuqi Fuliyo la yidhaah bay leeyihiin, ha ka taagtaan, ciduuma diidana.
Ma inaadeer dhinac bay ka soo galaan haddaba warka aan ku siiyo inaadeer.
Kama soo galaan walaalo. Anigu naag ku naag Muuse Ismaaciil aan ahay, dhegeyso. Kama soo galaan dhinac. Yuba magaalada la yidhaahdo Yuba, kuwaasna ka soo galaan Warsangeligu, kuwa kana Fiqi Fuliyo weeye.
Inta kale kama soo galaan.
Inaadeer macaane, inaadeer macaane, haddii la wada joogo oo Ilaahay laga cabsado, haya amila waxa waad soo dhigo, waxa waad saarantuune.
Halka ha ka taagtaan, hadday ka taagan cidina uma diidana.
Inaadeer, haddii Ilaahay laga cabsado oo la iska wada joogo oo calanka cad la qaato oo nabad lagu daaqo oo iyaguna dhankoodaa joogaan ayakoo sidoodaasa oo daaroodsan, inakuna isaaqsannahay, nidhaahnaha soo gudbina dhinacooda ay waxay doonayaan ka taagaan. Guryaha waa la kala garanaya inagu dhinaceena cashuurta ka qaadno, guri guri ku qaldami maayo. Xooluhu intay isku darmadaan baa la kala socdaa, aynu kala soconno. Xaggooda maayarka dhigtaan, qolkooda waxay doonaan ay ku samaystaan. Inaadeer la kala ceesho, suuqa hoose iyo suuqa sare loo kala noolaado oo nabad lagu wada noolaado oo dhiigga la iska daayo oo waa la dhimanaya qofka aad yar inta la maydho, kii dhintay inta la qaado lasoo aaso oo lagu tukado oo laga daayo dilmada dadka. Inaadeer maxay naheliyo la ashahaato ilaa waatan ashahaadii waa dhaaftay xitaa oo maalin walba dadka waxay ku dhimanayaan dagaale.
Dhegeyso. Okay, idhegeyso, idhegeyso qurixe. Meeshan aad leeda suuqa hoose, suuqa hoose guryaha ugu badan Isaaq ba iskale. May fahantay? Meeshu maaha Gaalkacayo.
Cidi kuguma haysato, cidi kuguma haysato.
Idhegeysta, waan ku sugaya, dhegeyso adiguna. Meeshu Gaalkacayo ma aha, maaha meel doox dhex maro ama maaha meel wadda saa u dhex marto, maaha meesha saad moodaysid. Guryahan ay sheegayaan ay ku leeyihiin suuq hoosaan leenahay, afku waa been, been ka dabagee un weeye, ma aha, waa been firdhatay. Guryaha badankooda kiray ugu jiraan dad saaqa iskale. Guryo way ku leeyihiin, xaaraam caleyk, ma diidanina guryo ku leeyihiin, ma diid day, dhegeyso walaalay, ma diidanina guryo ku leeyihiin, laakiin meel laba calan laga wada taagayo Ceergaaba ma aha. Tan labaad waa yahay, kaba soo qaadba, waanu ogolaaday afarta guryay leeyihiin inay calan ka taagtaan. Haddii aan idhaahdo Ceergaabo ilan square anaa ka hayo, tuulooyinkooga dhan bay soo marayaan, ma soo marayaan? Ma diyaaraday ku imanayaan? Waa haddaan kula dhulkayga ma soo mari kartaan, maxaa dhacaya? Waxay soo imanayaan.
Maxaa nabadayda loo hayaa? Maxaa nabadayda loo hayaa waaye?
Nabadda waxa loo hayaa, nabadda eeg, dhegeyso. Warsangeli waxay yidhaahdeen nabad baanu rabnaa, inkastoo nabadoodu aanay nabad ahaynoo waa hoosta.
May odhan, may odhan inaadeer, may
Naagtan naagtan beeleyda fiiri
Beenta maxaad ugu sheegaysaa?
Na naagtani waa
Na dhegeyso, ka hor marka ay odayaasha iyaga
inaad waa beeley. Naahada naagtan naayaa
waa
na
hooy dhegeyso.
daarood
dhegeysta, na dhegeysta, odayaasha odayaasha iyaga eeg, i dhegeyso.
Naa naag been badan baa tahay, orodoo orodoo naayaa iska dhigay.
Warsangeli iyagu hawl kale wataan.
Warsangeli naayaa hadda uu shidaye, ma nabada ku baaqay mise dagaal ku baaqay?
May, nin Daaroodii nabad kuma baaqin, nin
Ma odhan.
Waa
Colaad bay ku baaqeen,
Daaroodii nabad
hadda hadda weeye, laakiin maxaa ka
colaad bay ku baaqeen.
kuma baaqin.
Xitaa
horreeyay?
Naagta maxaa ka qaldan walaalay?
Maxaa ka horreeyay? I dhegeyso.
xitaa Cagjar baa hanjabtamay,
Walaal, aan hadle, iga aamusan hadle Queen.
Oo naheedha miyaad kala aamustaan?
Cagjar baa xitaa hanjabtamay, Itoobiya kasoo dhex hanjabtamay.
Subxaan Allah, naheedha dhegeysta. Okay, laba
Mahadhe naa shahaado labada dhan dhan raac, amba gaalo oo dadka dil, amba islaam noqorda weysayso, calaama kugu dhacday.
Walaal, gabadha Maftuuxa ii ogolow, ii ogolow.
Na calaama kugu dhacday habaarine xaqiguma liidana habaartide hoostaada la hele.
Naa dadka kadaa dadka munaafaqada munaafaqad ku
I dhegeyso,
Munaafiqad
dhimay
nabadoqon inaad tahay
caadiya wadaa wallaahi.
qumaye yahay, munaafiqnimada dadka kadaa, munaafiqnimada dadka kadaa, qumaye ee uraysaa, amba dhimo oo dhimo cadaabaha gal baan ku amba
naa i dhegeyso, doqon yahay naa doqon yahay caayadii dhul Isaaq baad doonaysa inaad Daarood siisid, doqon yahay caayadii isku xishow. Naa cuqdada Garxajis kuu haysa ma waxay keentay inaad dhul Isaaq siisid Daarood?
hebel baa hadlay. Naa miyaanu hayn bahalka Cagjar, miyaanu hayn ka hanjabtamaya? Naa Warsangeli ka shiraya miyaanu hayn? Maxaa beenta uga sheegaysaa annaga maindhaha aad naga saaraysaa?
Haddana dad muslina, okay, haddana still waxaan leenahay nabad hadday diidaanna diyaar baanu nahay, annaga xulka nagama yaalaan. May fahantay?
Ma nabad ma rabaan Daaroode, muudka gal, anaa hadlaya.
Haddaanay rabin, okay, kaale, okay, haddaanay rabin waa lala waxay rabaan ba waa lala
War waaye
Okay,
haddaa maxaad leedahay?
wadaya,
gabadha kale
Ashahaada ashahaada Ilaahay ka cabsada
diyaar baanu nahay.
gabadha.
maxaad leedahay? Ma alla ka cabsigaa kuu yaalo orda iska celbi.
Naahadhe naahadhe bahar Garxajis sootay hadda Cagjar la qaateen nabad.
Nayahe, ma hadli karaa Queen inaadeen?
Naa ma idiin sheegaa?
Hadal.
Gabadhan iga
Inaad waa hadli
Naa ma idiin sheegaa?
aamusi marka.
kartaaye qurxay tahiye bogsina.
Na dhegeysta, na hadday nabad rabaana nabad waa lala qaadanayaa, laakiin eeg, nabaddu waxa weeye laba calan maaha.
Oo saatan hadda reer Isaaq aad nabadda ka baryaysid, reer Isaaqoo nabadaynu rabnaa, hoogayo baay Arab waxba noogu jiraan sida ka dhahay.
Qofka muslimkii nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, laakiin markii la waayo
Sheeko, sheeko, sheeko.
Muslimnimada markaaba noocaasa adiga maalinba habeenba laba hoos u qaranaya.
na dhegeyso, naafulinimo hadday naafulinimo haddii cid lagu yaqaano
Nimaa idin haystay, soco aabbahay
Haddaba aan hadlo inaad anaa hadlaya ii
Naafulayadii
hooyadaa wax lagu yaqaanaa dhilay, maxaad ka celin kartaa?
ogolow. Maftuuxa, ii ogolo walaalo inaan hadlo, anaa
Isaaq
muslimna ma taqaane.
hadlaya.
reerka ugu fulaysanaa tihiin bahar Garxajis.
Naa dhan ha la isu raaca, dhan ha la istimaan, dhan ha wada xiirmaan. Naadir, waxaas ma soconaya.
Maftuuxay,
Reerka daarada ma iska celino amba aan dhuqdhuqdiyo odayaashan maalin walba aad mooddo inay
Maftuuxay,
Maftuuxay, maftuuxay, sii gabadhaan, sii sii naagta xunteeda iska tuurnee
salli sijaayada ku tukanayaan ha joojiyaan.
Maftuuxa, inaad eri yar inaad horta dhegeyso.
saamadaada.
Waaye inaadeer, waaye inaadeer, ku soo qaaday.
Mid baan horta idiin sheegaya, mid baan idiin waa soo gaabinayaana. Gabadhan waxay tiri Warsangeli nabad bay qaateen. May qaadan nabad, colaad bay qaateen.
May qaadan, bal ka warran naadir, ilaa baan kugu dhaarshay.
Mhm.
Inaad ka galday miftaaxay adigu meesha.
Ha, inaadeer, colaad bay qaateen.
Waay.
Haye.
Odayadan marba meel ka gariiraya ee le nabad baanu qaadanaynaana waa odayada rag.
Gabadha hadda saa u hadlaysa waa Garxajis. Anu dadka waxaan jeclahay, moogtahay, sideedaba rasmiga ka hadla waa jeclahay.
Mhm.
Naagaha munaafiqiinta ah ee dhilooyinka ayay soo korin aniga. Munaafiqiinta dhilooyinka ee nimanka Daarood qabaan.
In adeer
Waa taa inanta saxdu, waa taa in adeer, wallaahi waa taa saxdu.
Waa Tayra, waa Tayra, markasta runtay ka sheegtaaba waxa.
Walaalo, nimankani ama Warsangeli ahaadeen ama Dhulbahante ahaadeen, niman nabad raba ma aha horta kow.
Waa sax.
Niman shirkooda iminkana ay gabadhu leedahay nabad bay ku baaqeen, kuma baaqine, waxay u hanjabayaan kooda askariga iyo kooda odayga iyo kooda wadaadka ahiba dagaal ayay ku baaqeen.
Maxaa in adeer Cagjar ku dar, iga raallihow, maal Cagjar ku dar, Cagjar
Waa aniga soo wada inaade, waa aniga soo wada. Ninka Cagjar la yiraahdo ee madaxweynaha dhan ah ee shalay wuxuu sameeye la ogaa, hanjabaad halka odayadeenu leeyihiin nabad, isagu wuxuu yidhi hanjabaad, wuu inoo soo hanjabay. Saan garateen maaha. Marka oday koofeed baclo ah oo nabad la ordaya cid ka dhagaysanaysa ma annaga reer Ceergabaana la yiraahdaa, nabad ma rabno, nabad ma rabno, annagu dagaal baanu rabnaa.
Horta odaygan inaadeer ma iska qabatin caddo guda la yidhaahe saqajaan.
Magaalada Cadda guda kale maaha inaad irahto odaygii Siciida Habar Jeclo oloftam weeyaan.
Taas wuu waalay, iska dhaaf odaga Siciid Habar Jecleen.
Haddama cadda guda caafimaad qabaa?
Caafimaad maba qabaan inaadeer odayaasha.
Calaa iyo kulli xaal inaadeer annaga haddaan
Gudaa miyir qaba raggiisa maalin walba lagu dul cunaya, waa runteed.
Inaadeer idhageysta hablow, annagu haddaan reer Ceergaaban nahay nabad ma rabno, annagu colaad baanu rabnaa. Annagu magaaladaydii waanu ka baacsanay, 7 kilomitr bay u jiraan, nabadna kusoo geli maayaan, colaadna kusoo geli maayaan. Annaga inamadayadii dhaxan Ceergaabo magaalo aadu qabo maftuuxa way garanaysaa, inkastaani dee hisrigeeda heesayada waa reer Ceergaabo, laakiin kumay dhalan, waa magaalo berafa. Inamadayadii waxay waran yihiin ciidankii madanigii ku Somalilandba ilaa Dhuur Madare oo fariisina bay feedhuhu madoobaadeen oo caday ka difaacayaan. Annagu nabad ma rabno, annagu nabad markii hore ee la wada deganaa reerka nabad.
Wiilasha jaakada iyo bustaha loo geeyo, jaakada iyo busta wiilasha.
Wallaahi waa loo geeyay inaadeer.
Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, saddex saddex dhagaysta, saddex saddex jaakadood iyo suwaalo la iska kor xirto iyo suwaalada maaragtay hoosta kuleelka ah.
Wallaahi Kuwiinay inaad dhegeyso.
Iyo bustayaal inaadeer iyo dabka waxay ku sitaan maaragtay ha loo geeyo inaadeer, ha loo geeyo wiilasha wiilasha cuntadana ha loo kariyo ha.
Ceergaabo meesha- inaadeer, waa la geeyey inaadeer. Inaadeer, waan u geynay madaniga Inaadeer, ciidanka qaranka iyaga waxooda iyo qalabkooda dowladda qaabilsan, laakiin madiga waanu mar walba lacag baan iska warinaa, gabdhaha qaabilsan Hargeysaa laga qaadaa, waa loo geeyaa. Mid baan kuu sheegayaa, reerkani nabad markii la rabay waa markii la wada degana lalahaa fadhiista, way fadhiisan waayeen, khiyaanay sameeyeen, hubbay magaalada iyagoo ka dhigaya raashin soo geliyeen, waa ti 2 cisho gudahood lagaga saaray reerkaasi. Annagu haddaanu nahay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar, nabad ma rabno ilaa reerkaa meel aanu saarno. Oday koofiya baclaana dhagaysan mayno, noomana taliyo, ama cidda gud ha ahaado ama Siciid ha ahaado.
Dhegaysanina because Maaragtay dhabarjab ay idinku tahay, dhabarjab ay idinku tahay.
Wallaahi
Dhabarjab ay idinku tahay nabadaa ayagu rabin in ayagu maanta la muusanaabaan.
Waa wixii inaadeer dacawaale inaadeer lagu jabiyey, dacawaale maxaa ragga lagu jabiyey, raggeena lagu laayay dacwa ree caruurteena rag may layne, maxaa caruurteena loo laayay, dumarkeena?
War Dhegaysta, oday koofi baclaa la dhagaysan maayo. Reer Shiisaxaaq walaa dhinac galbeed walaa dhinac bari, cadowgooda dhalinyaradooda ha sabood gareeyeen, hana isu taageen, hana iska dhiciyeen iyaga wixii challenge ah ee dhexdooda ah.
Haye, Odayaashan maa xabad dhulka loogu dhufto ayagoo meel taagan oo ka hadlaaya? Haddii afarta koona xabad laga mariyo guryahooday galayaan inaadeer.
Nin baa wuxuu leeyahay Ceergaabo dagaal hore. Waryaa, 7 kilomitr baad Ceergaabo u jirtaa, rag xininyalaana kaa soo horeeya.
Waxa sheegay taaya kuweynay, ma arkaysan indhihiisa Cagjar, labadiisa indhood siduu leeyahay ma arkaysan, siduu cunayo, siduu diinta cunayo ma arkaysan.
Naaheedhe, kuwa magaaladaydan ka tegay wadaad isku sheegayeen.
Dhegaysta Mataqaanaa Cagjar wuxuu dhegaysta hadalladu ku hadlaya waa hadallada ma duusha, ma duusha, hadalladiisibuu ayuu meesha la soo koray uu ku hadlayay.
Naakaaba Nuuray ma duushaa, ma ogaadeen baad haysataa inuu yahay? Ogaadeen maaha.
Waa ogaadeen, ma duusha, Hadalladiisibuu ku hadlayay.
Ma aha. Anaa Na waa sheegata hooga ba'ay. Na Jibraahiil baa la yidhaahdaa, Ceergaabay degaan. War rabbulkacba anaga nagu hoos nool yihiin, waa Jibraahiil, maaha ogaadeen. Waa sheegata.
Waa wuxuu lahaa shaw Ceerigaabaanu degnaabu shalay lahaa.
Waa dadka Siyaad Barre laba reer buu qarameeyo Daarood ka dhigay, waa Gahayle iyo Jibraahiil, labaduba waa Dir, annagay nagu hoos noolaayeen, Muuse Ismaaciil bay ku hoos noolaayeen. War rabbulkacba inaanay ogaadeen hayn, war rabbulkacbaana kugu dhaartay.
Tawaran macala shaydaan ku yaa.
Marka qofkiila oday baan maqlayaa iyo oday ma maqlayno, cadda gudaan nama telin, Siciid baan nama telin, anagu iska celinaynaa, waana iska celinay, meel baan iska saaraynaa, naguma talaydin.
Odayaashaas dhiikaraynu.
Ma maqlayno inaadeer, ma maqlayno, ma maqlayno. Tan iyo inaadeer dadkan imika xitaa soo galay dhulkeena la raba in laynagu kala jabiyo ee aynaan garanaynin waxay wadaan iyo waxay ka socdaan. Anigu waxaan dhihi lahaa kuwa xitaa iyo inaan dhagu dhigin dubjirtan, dadkan dubjirta ee caadiga ahayn.
Sheekh Umar baa fadwoonaya oo yidhi dhiigga iyo maalka Isaaq waa xalaal.
Waar shibillaa ka fadwoonaya oo ku yidhi waa xalaal.
Bal ka waran.
Waar maxaa kuwaygii ku dhacay? Sheekh Mustafa maxaa ku dhacay? Muu kuwa u jawaabo uu yidhahdo war diintiisaa ma ahayn.
Walaalo Sheekh mar walba iska aamusaa. Ee mid baan kuu sheegayaa, mid iminka anaga magaaladayadu ka tegey, gabadhan le Warsangeli baa nabad qaatan ba la yaabsanaaye. Wadaad wadaad buu iska dhigi jiray. War rabbi kacba Kilibkiisii waan hayaa, waa lay soo diray isagoo leh waa dagaalamaynaa, Ceergaaba annagaa leh, buurahay ka soo baxeen, afar awowey dhaleen.
Nabad beente.
Subxaan Allah, beenta uu sheegayo. Waa wadaad hadda reerkani wadaadna ma laha, waralahoodii wadaadkooda waa isku mid.
Xanuunsanayana inaad ciidanka qaranku lugaha ka toogtaan, dhakhtaradaasaynu dhigiyo waa la dhadhaye. Afartan odaya isdaba socda ina qaran jabiyey ee ina jabiyey ee inaga dhigay kuwa baasoo aan kici karin inaga dhigay.
Nimanka maanta le gabdhaha la siinayaa Daarood, ilaahu gabadh Daarood nooga geynin. Uf.
Nacallaa ku taalo, wayna baabiyeen wallaahi bilaahi tallaahi. Ciil baa iga qabta odayaashaas.
Daad bay ka reebeen inaadeer gabdhahooda, ma daad bay ka reebeen? Miyaanay dhalin? Bal iyagu haddii ka guursanayaan waa yeelkadoodii. Waa maxay gabdhaha banaanka ay la tuban yihiin? Miyaanay xishoonayn? Na waa reer waxayna helay innaga aan sax ahaynba, dad aan sax ahayn bayna helay. Odayaasha wax nagaga dhaceen. Iminkana waxay rabaan inay meel walba inagu hoosaasiyaan. Naa shalay bay dacwalay nagu hoosaasiyeen, shalay bay Laascaanood nagu hoosaasiyeen. Ay ka soo baxa, waa ka gardarantiin, waaq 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 waaqda dadka ka daba gureen. Maantay waxaan ku rabaa inay Ceergaaba iyadoo indhaheenu shan yahay inaynu hoosaasiyaan. Ay leeyihin nabad Warsangeliyow, hablaanu idiin wadnaay. Ma hablo Warsangeli u baahan kuwoodiba geed iyo gidaarba taagani? Ma hablaha ila daba roorayaan dadka? Hablaha miyaa iyagu dhalin? Na waa maxay odayaasha dubjirtayna helaan?
Oo ma hablaha wadnaaba yidhaahdeen maan maqalkii.
Maya, aniga mid baa iga yaabisay. Nabadanay la ordayaan, xaggee ku hubaan nabadda?
Waa
Fiiri, nabad waxaa lala ordi karaa markaa reer adagu nabad kaa tuugaya aad dagaal ku tahay. Reer adigu
Dad nabad doonaya markaad aragta dee dhinaca qabso nabadda haba diidinba.
kaa tuugaya markaad adigu dagaal ku tahay ood colaad wado ayaa la rabaa la dhahaa walaalayaalow, nabadda ma aragtayey ayaan ka shaqayno, innaguna qorigan iska dhigaynaa, idinkuna nabadii aad rabtiin, anigu nabadaan idila qaadanay. Waxaan laakiin nabadan lala ordaya nabadeey Dhulbahanto waa walay. Horta Dhulbahanto waaba geesiyaal, Dhulbahanto waaba geesiyaal. Reerkii Garxajis ee waxaan ku leeyahay baha Garxajis sheeganayay hadday maanta sidaa u cabaadayaan, horta waa Ilaahay mahad.
Waxay tusaalaan.
Odaygii Habarawal wuxuu yidhi anigu nabadba qaada maayo. Dibiga la gowracayuu sheegayena garaadku waa Habarawasha, wax kale maaha wallaahi bilaahi.
Canjaladahan khaaqtay ay u shidaan maxaynu dhahnaa?
Reerka Habarawal wuu ka hadlaayay.
Canjalada khaaqtay u shidaan.
Reerka Habarawal wuxuu og yahay reerka keliya ee Somalilandarku ka go-an yahay ee dalkan ma aragtay usoo dhintay ee intaa waday ee maal iyo moodba ku bixiya ee xoog ku bixiya, maskax ku bixiya in Habarawasha taa og. Waxa la gowracayu sheegaya in Habarawal ay ahayd. Waxaan tari maayo Garxajiskaan iyo Jecladan ordaysa iyo waxaan wuxuu ogyahay inay berito ay nabad lasoo hoos gambeynayaan, lasoo ordayaan.
Kuwiinay. Walaalo, marba reer buu qabsadaa. Waa tuu markii bilowgii dagaalkana lahaa Habar Jeclo si gaaraanu u dilaynaa, si gaaraanu u necebnahay.
Habarawal waa isbaranaynaa, waa kii lahaa, Habarawal waa
May, waa u necebnahay buu lahaa, si gaaraanu u dilaynaa, Isaaq waa ka necebnahay. Marba reer buu kara odaga sakhraanka ahi.
Haa.
Nahaya dee Habar Jeclaynta hablala aragtay umay geyni ba adigu reerkan eegle heshiis cajaladahanay duwaan tusaan baan garan lahaa ay ka cabsoonayaan.
Cabdixakiim waa noo soo koriya, hadduu noo sheegayaa marka in nala dilayay balmuudka u gala. Soo dhawow.
Maya, waad ku kaftamaysa horta inaan idin salaamaan. Maya, horta hablaha sanad wanaagsan baan leeyahay, kuwiinay adigana sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
24-kii waan ka soo baxnay. Horta waxa weeye inaan idin salaamaa horta ugu horeysa gabdhaha waxa weeye.
Hadda xaggee noo soo maraysiin? Waa noo soo socotiin, xaggee noo soo maraysiin? Xaggee soo
Waxaan kaloo salaamaya asxaabta tirada badan oo hoos inaga dhegaysanaysa. Horta wallaahi kuwiinay saaka waad iga qoslisay. Cabaar baan halkaa hoose joogay oo qosolka baa iga dhammaaday. Waxaan la yaabay anigu saaka arkay reerkii tolkiin ahaa dee 24-ka iyagoo leh nabaday ka sheekaynaya buu 25-kii iyo 24-kii saakana waan arkay.
Haye.
Saakana waxaan arkay iyagoo
Inaga isnaqaano ee Muuse Ismaaciil baa meesha fadhiya caaclayne, ha iska dhisin reer galbeedka.
Haa, maya, inaad qurxay ii galday inaadeer ma Haa, ii galday inaadeer.
Waa ku aqaana waxaa War waa bilaabaa Ceergaabo guryahooda ka qaxay. Mee guryahaagii Ceergaabo?
Waayahay inaadeer.
Intaad hadlaysid.
Inaadeer waan u imaanaya guryaha, anaa kuu sheegaya.
War
25-ka dib isu deganaan maysaan. Horta muurka ii galhay.
Haye, iiga.
Waxaa maya.
Galday
Salaamu
Waa kaa dhacadi noocaasi kuu soo galin. Naaliya Axmed ma arki karin nacla.
Dee gabdhahan iyo waxaan kula yaabay inaad Qolka Ha.
Taahiya. Taahiya. Taahiya, maqal inaadeer
Muurka galaynaaya.
Aas dhegeysano.
Ku soco.
Waayahay, intaasaan ku finay. Ha, horta bal gabdhuhu ilmaha xoogaa is adkeeya
Oona waa salaamay.
Mustafa oo inaadeer ii galmuudka oo kaa qaaday.
Ha, bal inaadeer, bal qofna ha soo qon, bal sugintaan dhammaynaya inaadeer waa dee. Waayahay, waxaan rabaa waynu iska kaftamaynaa, dhib male. 25-kaasaynu ku jirnaa, waa sanad cusub, sanadkaa cusub taariikhdiisu yeelanayaa. Maanta anigu waxaan aadka ula yaabay kuwiinay aan arkay arrinkan Awaare ka socda. Awaare saaka waxaan arkay odayaashii. Anigu Garxajis baan ba aqaanay, baha Garxajis baan saaka bartay oo hor leh. Ma aqaan anigu ma cid kalaa kusoo biirtay reerkaanu naqaanay maaha miya? Reer ayeydeena kolley Arab anigu la taliyey nimankaa. Waxaan idhi waryaan la waalin oo la dambabasin oo meesha cidlada ah ha dhowto. Waxaan hadda wadana waa qolada hadda meesha xukuumadda joogta ee ma garanaysaa, odaygan Ciro baa hawshaa wada. Dee dawacaley waxa ka socdana waynu ka warhaynaa. Marka dee arrinkaa waxaan u malaynayaa dee qoladiina reer Sheekh Isxaaq oo dee reerka awal annagaa nagu xaman jirteen, hadda kursigiina weydin yimaanay, dee iska aqbala ilmaadeeraya. Sanadka maanta ah cidlaa laydinka helaya. Horta meel walba waxa weeye dee qolada fududaynaysan waa qolada meesha idiin joogta. Taasi waa intaa. Waxaan ka hadlayaa 24-kii shalay waxay ku soo saareen arrinkii Ceel Buh oo nimankaa Warsangeli.
Isaaq dhabarjab waxaa ku ah Garxajis, soo nin kuma sheegin, horaan kuugu sheegay.
Dee Reerku magacu ciyaar.
Waxaa ku ah reerka Garxajis la yidhaha ayaa dhabarjab ku ah. Markastoo Isaaqtabana waxaa jabiyey waa Garxajis. Marka anigu taas inaadeer waan ogahay, mid sheegid u baahanna maahanoo bannaankayba la taagan yihiin. Nin waxaa ku dad waxaa ku leeyahay dadkii dadka qarankii wax ka galay oo dhibaateeyey oo maanta ay Hargeysa fadhiyaan oo waxaasba waxba la ahayn, ayagii oo Daarood tuugaya oo lugaha ka haysta oo ka leefleefaya oo lugahoodii shushuminaya waa u jeednaa. Marka
Waxay shubayaan waad arkaysaa, waad aragtaan.
Waxay nagu yihiin dhibaato hor leh nagu yihiin, ma fahamta? Daaroodkii cadowga nagu ahaaye nala dagaalamayay baha Garxajisaa nooga daran. Ku soco, ku soco.
Ha, horta sanadka maanta iyaga horta geed quraanyada ku xidha horta marka.
Halkay ka hadashay? Halkay ka hadashay baha Garxajis?
Saakay hadleen, Awaaray ka hadleen. Inaadan wax badan baa idinka dambeeyey, ma ogidine.
Laakiin baha Garxajis yaa isku dhahaa marka baha Garxajis ma fahamta?
Waxaan sheegi Maana aqaan anigu Garxajis Ciidagale iyo Habar Yoonis yaa kusoo biiray, ma cid kale kusoo biirtay? Anu garan mayno. Idinka un baa laydin weydiin.
Isaxaaq waa baha Garxajis because waa Garxajis Isaxaaq.
Garxajis ma
Maaha Habaryoonis.
Okay.
Ah, Isaxaaqu maaha Habaryoonis, waa Garxajis. Marka waa baha Garxajis bay saddexdu isku yihiin.
Habar Yoonis baan Isxaaqa u aqaanay anigu ye, maana aqaan.
Isxaaq waa Isxaaq waa Isxaaq.
garan maayo.
Maya, Isxaaq waa Habar Yoonis maaha.
Ma aha Habaryoonis, waa Isxaaq.
Isxaaq Caraa la yidhaha, Isxaaq Qare.
No, Isxaaq Garxajis. Isxaaq Caru ah.
Isxaaq Caraa la yidhaha, Isxaaq Care.
Wakaas maaha Habaryoonis. Marka baha Garxajisku waa saddexdaa iyo dee
War
iyo dee madhibaankii iyo madhibaankii.
Wax badan bay wataan kolley, baha badan bay wataan, anu garan maayo.
Madhibaankuna dhashay waxa.
Deegaanka dad badan baa la degan baa laga
Madhibaankuna waa baha Garxajis because waa kuwa gabdhaha siistee dee ay ooriyo walaalka yihiin.
Miya?
War maanta aan dhameeyo ilmaadeerayaan.
Ku soco, ku soco.
Waayahay, ilaa intaas bes baa arrinkii Ceel Buh baan rabaa. Horta shirkii halkaa wuu socdaa, berri maaheesaa dambu soo gabagaboobaya sidaan uga warhayno. Shirkaasina waa cad yahay, anaa hadda idiin sheegayo oo afka reerka ku hadlaya, shirkaasi nabad kama soo baxayso. Halkaa waa laga wada rayaa. Sanadka 25-ka ana reerkan halkan qaylinaya ee dowladda hadda hayste ee yiri kursigaanu haysanaa waan ku dagaalamaynaa, dee iyagaa laga rabaa wixii ay ku jawaabi lahaayeen, sababtoo ah reerka taladaba uguma jirin. Meelo badan oo hadda wada degan yihiin baa istiil jira oo Sanaag ah. Meelo waxaa jira 6 sano ka hor ay soo degeen xitaa qoladan Muuse Ismaaciilku. Marka horta arrinka waxa weeye dagaal laba, waxa weeye laba jiha noqon doona baa Sanaag ka qarxi doona, wayna ku adkaan doontaa iyaga. Waxay ugu adkaan doontaa, anagu xuduud dheer baan waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq, laakiin Warsangeligu lama laha inta badan. Intaa Sanaag ay iska soo galaan maahane meel kale kama laha. Marka waxa weeye culays badan baa wuxuu ku dhacayaa qoladii Sanaagta joogta intooda badan. Marka halkaasaan la kala marayaa. Sanadka maanta ana dee waa sanad colaadeed baan anigu aaminsan. Anagu hore u diyaar garoom sanadka maanta sanad nabadeed ma Marka inaadeer intaasaan kaaga tegayaa.
Nabad naloo sheegaya annaga xagga yaga nabad baa nalooga sheegaya.
Waa been Inaadeer, waxaas inaadeer waa yaan laydin waalin, wax jiraa male. Annagu warkayagu waa cadyahay. Haddaad run rabtaan, warkayagu waa cadyahay. Sanaag waa lagu kala qaxayaa. Inta yaroo hadda magaalada hareeraheeda ay ku haystaan waanu u tashanay, nimanka annagaa u tashanay. Inta isku hadlaynayaan hadda ku hadlayaanba waa intaa. Marka waynu arkaynaa. Waad mahadsan tahay inaadeer.
Yaha Cabdi, inaadeer son, inaadeer haadhe, soo nagan maqlaynaa, soo nagan maqlayna nimankii ina dowdar iyo waxaa shiraya odaygii gaabnaa. Waxay yidhaha war wixii aynu ridnayba way dhaceen, go-aankii waxaynu ku tashanay waynu gaadhnay, arrinkii imika aynu dub uga baxno, reerkii Dhulbahanta aynu hubka ka dhigno, farsamada aynu dub u gallo. Cadda guda iyo ciidankiisina xaggaasay inoo batorinayaano, meelkaasaba inoo dabaaljoogsanayeen iyo garaadadii lacagta soo furo idinkuna. Muxuu ahaayeen ninka la hooy, ninka madaxweynaha idiin ah, isagu wuu inala ogaa oo isagaana soo dirsaday oo soo dirsaday ninkan ina dowdar aynu filimka bedelo, Muuse meeshii ka kac, arrinka aynu halkii hore ku celino, Dhulbahante lacagtii ha loo furo. Dhulbahante maxaan ku dhahdaye, ninkaasuna meesha koobi ahaan ninka la dhahdo weeyaan Firdhiye koobi ahaan ha isaga joogo, calankooda yar ha iska sitaan, dhinacooda ha joogaan, waxna yaan loogu tagin, lacagtana ha loo furo, nabadna aynu nidhaahno. Maxay ahayd meesha reer Ceergaabana waxba ha ka taagin ee aad yar soo gala taa laftaanteeda arrin yaroo dabacsan odayaashii garaadadii.
Horta gabadha waa dumaashidiin moogtiin horta Cabdixakiin gabadha waa dumaashidiin moogtiin.
Gabadhan maaft ma igu qoran tahay Maaftux.
Ha, Maftuuxa dumaashidiin maanta.
Walle war gabadha ma dee gabadha ma naqaanin inaad de barasho wanaagsan. Dee waa meel walba dadku waa isku dhex jiraan, annagaba dad badan baa jiray.
Barasho wanaagsan in adeer mayo dad maadeer bay noo meel walba wada joogaan.
Ah ah inaad waa caadi.
I dhegeyso. Marka in adeer markaa sheekadii annaga laftaanteeda xaggan dhulbaan
Isaaqu waxay idiin sheegaysaa sirta uu dhigtay, sirtii bixinaysaa, ma fahanti?
War maye,
xaggan dhulbaan xaggan dhulbaan naawkeed naawkeed
waxaad qiimaysaa gabadha raad raacine. Way iska caadi waa waxa weeye inaad horta
Haye.
dhulbahantaha
gabadhan horta ay intaasaan uga jawaabi.
Na adigu sirta maxaa u dhiibaysaa?
Ha haye, soco inaad.
Sirta maxaa u dhiibaysaa? Jambalkaa dhignay maxaa u dhiibaysaa adigu naaya?
Haye.
Dhulbahantaha laftarkiisa u kaadeehaye waa labadaba urursadaa la habeenkii fiidka oo baa la isu duubaa godadka gala hooy, dhankaa dumar baa ka soo hadlay, ka kalena dumar baa ka hadlay baa la dhahaa moogta.
Haye.
Hey.
Taasi weligeed bay jirtay. I dhegaysa inaadeer, marka aynu wixii hore dhigno, Muusna kursigii kor, wixii hore aynu joog muxuu ahaa, Cirana kursigii kor, wixii hore aynu wax ka bedelo. Ma garanaysaaye arrinkana ninka la dhahdo muxuu ahaa, ninka da meesha idiin fadhiya Firdhiye, Firdhiye dagaalada xaggan Ceerigaabo aanu u soo
Ha.
Anigoo islaamaya dee meegaba ima soo siin kuwinay
jijoolinu is adkaynayo
Wareedhe ma jimca inaadeer dee inaadeer sugdee sug waaye intaasaan dhamaynana.
inuu yara suginaad
oo soodiga hadlayay inta ku.
u kaadi
Bal inaadeer ka caliyo sug.
Firdhiyana is yara adkaynayo oo ma garanaysaa xagga dagaalkii Ceerigaaba uu iska yar adkaynayo uu leeyahay ma maqlayo, ma maqlayo, dhagaha yara roganayo, garaadadina nabad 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 markay arkaan kuwan kale xitaa gabdhahan meel la taagtaaganay wixii laftarkiinu ahaa sheekadii idinku soo yara fool xuntay. Maxaa ka jira Cabdi oo annagu waxba maanaan fahmin, idinka laftirkaadu ka shakinay.
Horta inaadeer waan maqlayaayo dee horta dee waxaan malaynayaa nabaddaa laga sheekeynayo gabdhahaas iyo dee gabdha waa noo joogaan, annaga kuwa iyagii baaba buuxada horta haddaanu nahay.
Wey
Nabaduna dee xarig bay ku xidhantaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrinkan Jabuuti ka socda.
Oo gabdhahan idinku qasbay marka xaggee ka yimaadeen gabdhahan qasabka ah? Bismillaah.
Ma annagaa naqaan inaadeer gabdhaha Garxajis baa soo wada.
Gabdhahan Garxajiseen sheegaya gabdhahan Garxajis.
Wayna ceebaynayaan gabdho banaan joogto inaadan wayna ceebaynayaan inta gabdhaha ka daa ka far la soco, wayna ceebaynayaan gabdho meel
Ya.
Maya, gabdhaha inaga saara ilma adeerayaal, gabdhaha inaga saara.
taagtaagan ma jiraan. Haa, wixii alla u qore ayaa isguursanaya, waa odayaashii xumaay hadalka xumaaye ku soo.
Haa, inaga saara gabdhuhu. Waxa weeye meel walba waa joogaane, waxa weeye dadku iyaga hadday iska helaan iyaga isguursanaye.
Haye, waa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye warka iyayna dowdar iyayna dowdar.
Jabuuti horta arrinka arrinka arrinta horta Jabuuti haa inaad horta Jabuuti arrinka ka socda annagu walaahi xogta rasmiga aanu ka hayno wax
Hadee naagahan caruurta lagaga cararay magaca Garxajis ku khafiifayo nabab edabtarintiina dhilooyin loo daaya magaca. Hadee
dee inaadeer cayda
Waa seel.
afar caruura lagaaga cararay meherkiina lagu diiday magaca.
ururyaa ilaahay inaadeer bal qof meeday kuwiin kuwiinay dee naga qabo inaadeer dadkan caytamay.
Walle iyo bille waa seel.
Wey ku soo.
Nacalla shaydaan ku yaala. Soo kuwa odayaashaas 300 gabdhood baan bixinaya.
Ku soco, ku
Haa, ii gala muurka ilmaada intaasaan dhamay.
Yaa waa taas
Waa tan kore de, waa dhilooyinkii seelka ahaa, seel seel.
saxa.
Aa, waa kuwii waa kuwii la guraya, inagu gabdha ma hayna ile.
Nacalla
Haddaad adigu dhilo tahay weliba maxay tahay faqash kugu
Ku soco.
Dhilo dhilaa tahay nayaa hooy.
nikisaa nacalaa kugu yaal. Sodiga ilaa huwa.
Adaa lagu seel garaynayaa dhexda. Nacalla hooyadaa ku yaal.
Ku soco.
Waar ku soco.
Waaye kuwiina inaa intaasaan dhammaynaya, inaad hoos baan kuugu degayaa, inaad waa mahadsantahay.
Hayna ku soco.
Horta Jabuuti horta arrinka ka soco.
Afka qaban karayno meesha maanta dhan hadlayse muftaaxi bal hadal galmuudka gal haye.
Haa, meesha Jabuuti horta arrinka rasmiga ah oo ka socda waxa weeye, horta Cabdiraxmaan Ciro nimankii dhaqaalaha siiyey baa u yeedhay.
Haye.
Jabuuti iyo Soomaaliyana labadooduba waxay ahaayeen inay ka warhayeen lacagta dhaqaalaha. Jabuuti waa bixisay intooda ugu badan, Soomaaliyana bixinayso, Jabuuti baa loo soo marinay. Hadda meesha waxa lagu kala goosanayo waa dhowr waxyaabood. Horta midda ugu horeysa waxaa qayb ka ah laba waxyaabood baa laysku wadaa. Arrinkii MOU da ahaa in lagu burburiyo meeshaas, waana inta badan hadda way socotaa, waayo dowlad deegaanka waxaa loo sheegay in arrinkan Dawacaley oo lagu eedeeyey oo dusha ay ka saareen oo intaa waraaqa ka sameeyeen in dowladdii Muuse Biixi ay ka dambeysay, Cabdulaahi Darawal iyo Muuse iyo ina Kaahiniya baa ka dambeeyey, meel walba la taagay, xitaa journaalkooda qoray.
Million dollar la siiyey wiilkaas, waa runtiis wiilkaas $50 million la siiyey.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi anu been idiin sheegi maayo. Waxaana dusha looga saaray iyaga, sababtaana idiin sheegaya arrinka MOU-da si loo burburiyo Etoobiya iyo Muuse Biixi iyo maxkumaddii hore waa in la isnacsiiya, waa inay idinku wax fahantaan laftarkiinu. Waxa pictureka ah ee bannaanka aad ka arkaysaan way ka guda weyn tahay siyaasadda jirta haddeer. Marka way u gacan banaadheedeen Xirsi Gaab oo wasiirka ra'iisul wasaare ku-xigeen meesha idinka ah oo camala kursi ma hayo, laakiin waa gacanyaraha ninkaas, waa isagaa mas-uulka ugu sarreeya ah. Way yihiin isagaa dirsaday
Ciraa la siiyey 50 million dollar $50 million ciraa la siiyey.
Ha ha.
$50 million ciraa la siiyey oo la yidhi bangigaagaa lagugu shubaa oo adiga waxaan hoos dhig. Ha, ku soco.
Ha, marka inaad MOU-da si loo burburiyo halkaas hadda lagu shiray waxba waxaasna inta shacabka ahna waa laga qarinayaa, laakiin waa wax idinku soo bixi doono oo banaanka imaan doona waxa hadda halkaa lagu soo kala saxiixday. Marka isaguna haddeer wuxuu isku dayayaa xitaa dhinacan Ceerigaabo dagaalkan hadda ka socda inuu Xasan Sheekh kala hadlo oo yidhaahdo bal nimankan Hartiyo halkan jooga iyaga laftirkooda la hadal, shirar u qabo, waxaa tirahdaa wadahadal baa lala gelayaa, arrimo badan oo si uu survivor usii noqdo. Waay ma joogi karto, dowladoodii waa fashilantay. Ciro dowladiisi meeshii Ictisaam baa qabsaday, odayaal Habar Jeclaabaa Ceel Afweyn wax kula soo shiray, maalintaasay kursiga saareen. Habar Jecladii Ceel Afweyn kusoo shirtay maalin iyadoon doorashada laga joogin waatay ku dhawaaqeen yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciraa helay. Waa xaqiiq wey, idinkuna waad ka wareegteen. Hadda lamaba codayn, codayntii xitaa lama tirin qaarkood. Marka horta wax qoran bay ahaayeen, wax ritan ay ahaayeen. Muuse Biixina qaladkii ugu weynaayay horta galay waxay ahayd odaygii Boqor Buurmudug maalintuu soo daayey, isaga halkaa unbaa laga raaca, waayo fitnada ugu weyne maalihii markuu soo galay kabacdi wuu fahmi waayey. Laakiin dee nimankii halkaa jooga Habar Jeclo baa wax u sheegay oo yiri waxa weeye adaan kugu codaynaynaayo, markii dambena waa looga baxay. Marka arrinkii MOU Arrinkii ugu weynaa oo horta halkaasaa lagu burburinayaa MOU-dii Etoobiya hadda waxa weeye iyo Muuse Biixi iyo ragga halkaa la joogay dushaa laga saaray, waa la isnacsiinayaa.
Mistake badan oo gala mistakekiisa.
Arrinkan maanta Awaare lagaga dhawaaqay oo nabadda ah oo ay leeyihiin baha Garxajis baanu nahayna, waxa weeye annagu haddaanu Garxajisnahay oo dowlad deegaanka degannahay dagaalkan kuma jirno. Cabdulaahi Darawal iyo reerkiisa wada wey iyo reerkan heer Liibaan ee Xarshin degan ee Habar Awasha. Marka horta waa isla bartii baa lagu shaabadaynaya. Ha, marka horta sidaa u fahma, arrimo badan baa isdhex socda, nabad Sanaa ka dhalanaysa ma jiro reerkan.
Habara walay waxay isleeyihiin Garxajiska horta fiiri cuqdad waxaa fiiri Daaroodka iyo waxaa haysa cuqdad Isaaqa haysa, Isaaqa gudihiisana waxaa haysa cuqdad Habara wala haysa. Aan kuu sheegay, wax walba waxay rabaan in lagu shaabadeeyo Habara wala, lagu shaabadeeyo jecelyihiin. Hadda nimankaas hadda dagaal kuma jiraan baha Garxajis. Ma baha Garxajisay la dagaaleen nimankii reer Isaaq? Maya, lama dagaalamin. Way ay ula qaataan nabadba ma jiraan, nabadanay kasii ordayaan ordkani anu ma fahmi karo. Waxay ahayd at least nimanka Arab iyo nimanka reer Isaaq inay heshiiska haddii la qaadanayo iyagu qaataan.
Dadka wax ka dhexeeyaan ha, dadka wax ka dhexeeyaan bay ahayd. Ha, dadka wax ka dhexeeyaan bay ahayd.
Dadka ayaa wax qaata.
Marka
Reer meesha ku jirin ayaa qaadanaya. Inaadan anigu arrinkaan meel u socdo.
Siyaasadda halkay ka wadaan ma fahmaysaan? Reserve area inta Isaaqa jiida wada degan oo dhami way wada kici kartaa, ma ogtahay? Oo waxay dhihi karaan Cajar iyo intiisa kama tirsanin, federaalkaanu hoos tegaynaa.
Waa sax.
Iyagu marka waxay diidayaan inay walaalahood raacaan.
Ay la midoobaan, ay yidhaahdaan annagu dowladda federaalkaanu ku jirnaa, halkay nagu daraysana ha nagu darto. Taasay jaangoynayaan.
Federaalkay baa aaminsan yihiin.
Haa, inay Cagjar la jiraan bay hadda iska dhigayaan. Kuweennanay marka waxay ka dhigayaan kuwa dulmi wada oo diidaya dowladdii Cagjar. Marka fahma sheekada Bahagar Xajis.
Nin Garxajis oo hadla idin dhegeysinaya, dhegeysta. Nin Garxajis oo hadlay.
Bahagar Xajis waxaasay la dhawaaqday. Waxa dee Cagjarna iyagaa dhalay. Marka waxay dhaleen iyo iyaguba waa isku Bahagar Xajis.
Haa, Cagjar ma Habar Yoonistaa dhashay?
Ciidagalaa dhale Cagjar.
Haa, okaada. Marka waxay tusayaa nin oo waxay tusayaa nin okaada. Ninaan tusayaa.
Maxaa tiri marka, Cabdi, oo imika SSC laaban maysa dheh?
Adeer, ma jirto walle iyo bile, waad arki doontaa. Anagu been idin sheegi mayno in adeer.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso ninkaan dhegeyso.
Dabaalo laaban maysa, waynu qaadaynaa.
Dhegeyso, sug, sug. Sug, ninkaan dhegeyso.
Idin dooni maysa, mana rabno. Dadka waa lagu qasbeen, ka had.
Dhegeyso, dhegeyso, waa Garxajis.
Saaqa goonistaag idin dooni maysa, mana rabno. Dadka waa lagu qasbeen, ka had. Fikirka tuur iyo siyaasiyiintii kale ahayd federaalka. Wartaasaa Somaliland lagu hayn karaa. Halkeenaynu joogaynaa walba waxaa ka qaalisan walaalnimada iyo saannimada. Anagoo soo koobay, Isaaqna ha ka tanaasulo, goonisitaagna ka tanaasulo, Hartina Khaatumayaa ka tanaasulaan iyo Maakhirkoos.
Ma maqlay?
Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed waxaan umuu dagaalamin xusbi SNM waa laga been abuurtay, waa la qalday. Umuu dagaalamin in ummadda Soomaaliyeed laayo, umuu dagaalamin dalka inuu kala goog. Wuxuu ahaa Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan rag baa soo markii SNMtu maritaanka la soo baxeen, Isaaqow goonisitaagan dadku dooni maayo, Ciisaan doonin, Samaroon baan doonin, Gabooyaan doonin, Ursangaraan doonin, Dhumaantaan doonin, ummadina isku nacay. Ilaahayna muuri walaa tafaraquu. Waar Isaaqowna goonisitaagan waxba kama jiraane, ka hadh. Dhulbahantowna ka hadhayna, Khaatumadan iskaga hadha, Ursangarowna Maakhirkoos ka hadha. Yani laba arrimood.
Waa kaasaa Garxajis. Marna nabaday ku baaqaan, marna saasay u hadlaan. In maadareyaal, maxaan ku sameynaa reerka? Reerku ayagaaba u baahan in lagu duulo.
Haddaba Daarood waa inaan nidhaahno nayaro suga, annagaaba isxasuuqayne. Daarood waa inaynu innaga Habara Walay nidhaahno, war Daaroodow naga warhayo horta, nayaro sugoo jaanisna siyaano annagu
War bal sii sheekaysta, waxaa meelaan aadaya.
Inaadan miyaanay taasi gudboonayn inaan kaa Dhulbahantow inaad jaanisna siisaan aan isku layno?
In adeer, horta dee horta ninkan Cabdiraxmaan horta wuu wallaahi horta real haddaa idin sheego, horta ninkan ma sii joogayo. Waxaan u sii joogi karin meeshii. Horta dee waaba la arkaa siyaasaddii aad markii hore ku dhaqmi jirteen oo 34 years ka ahayd. Hadda nimanka meesha jooga waa niman wax walba hoos ka wata, idinkuna waad arkaan, shacabkiinuna way arkayaan. Marka horta isagu maba sii waarayo, waxaanu u sii waarayn dadkuna hadda siyaasadda socota markay eegto de waxay u badinayaan markaa in uu hadduu doono isagu Muqdisho intuu tago yiraahdo waan soo saxiixay. Horta hadday xabadii ku bilaabato oo xabad isaga lagu soo rido, inuu Muqdisho tegayo oo dhahayo Soomaali goonistaagii waan ka tanaasulnay oo waxaan rabaa inaan Soomaaliya la midowno, horta waa shuur sidii Cabdiraxmaan Tuur sameeyey. Cabdiraxmaan Tuur markii lagu kacay ee nimankii halkaa joogay, Maxamed Xaaji Ibraahim iyo nimanka siyaasiyiinta halkaa joogay, markii uu dagaalkii qarxay waatuu Xamar tegey, wayna soo socotaa. Haddana waxa la dambabasayo halkaasunbaa loo socdaa. Annagu hadda waxaanu leenahay warbal nimanku hadday sii socdaan Muqdisho aanu ka warra waxay Jabuuti shirka ka furmay baanu ognahay. Waxaanu leenahay warbal nimanku hadday sii socdaan dee hana soo yay inaga yay tegina, bal horta annaga hana soo mareen, ilaa reerkan awalba waxbaa lagu xamanayey. Marka halkaasaa la marinayaa. Aad baa umahadsantihiin maadareyaal. Hawl baan walaahi gacanta ku hayay, gabdhaha waan sii salaamayaa. Dee bal halkaa kasii wado, laakiin wax badan baa soo bixi doonaa wallaahi.
Insha Allah. Wallahi say u socoto, Daaroodow, Isaaq baa islaynaya, way idiin fududaanaysaa wax alla wixii la rabay.
Idinku waa idin
Waa inaadna yara siisaan jaanis. Hadday sheekadu tahay ma gooniiskoosad iyo waxaynu ka hadhnay, waynu ka tanaasulaynaa Somaliland wixii la odhanayay, wallaahi Isaaq xabaddu isku qaadanayaa, waanu isumuladooxayaa, waanu islaynayaa, gamna isagaa iska dhigayo. Wallaahiya war afarta idiin soo hadhaana iyagoo dulaysan Oo foolfool xun ood ka yaqyaqsoonaysidoo kabaha idiin tirtiray idiin imanayaan afarta ka soo hadhaana. Idinkaa dullaysan doona afarta Isaaq ka soo hadhana. Horta Isaaq dhexdiisa isku sii daaya. Maalinta isku sii daysaan Isaaq, Daarooda waxaad rabtaan wuu idiin fududaanayaa. Haddayba ku jiraanba Soomaali weyn baanu nahay, oy sidan u dhawaaqayaan, oy sidan u qaylinayaan, war Isaaq baa dagaalka isla gelaya. Isaaq bay ka dhexdhacaysaa. Daaroodow, jaanisna siiya aanu isku layno annagu oonu isku xasuuqno. Afarta idiin timaadaana waa afar dulaysan oo wallaahiya. Ku socda.
Markaa waxaad leedahay afartan iyaguba waa kuwii berdhoweyta sidaa soo yidhi ee Dhulbaanta la soo shiray Ceergaabo dusheeda ee yidhi noo kaadiya, horta aanu soo jeesane, waayo abaal fara badan bad aan idiin gallay, nayaro suga, ha degdegina, aanu xaggaa kasoo jeesano, wixii baa weli nagu dhegan. Bishii toddobaad, bishii waxay ahayd toddobaad maalintay ku shirayeen inay saa u hadlayeen, ay lahaayeen horta Ceergaabaha kusoo yaacin ee na suga nimanyow. Ay Dhulbaantana hayo yidhaahdeen, haye waanu idin sii sugaynaa. Markaa waxaad leedahay sidoodii oo kale Daarood ku yaqaanaa na sii suga eh.
Wayna sugayaan, tabtii bay inoo sugayaan, tabtay u sugeen ayagaba, ila ayagaba waa kuwii sii sugay.
Bishii toddobaad bay ahayd maalintay sugayeen.
Sanadkii imkaan soo
Yaa.
May maqlaysaa, dumaashi?
Hadal, hadal, war hadal, hadal.
Kuwiina afkeeda ma haysatee, waa bilaa dumaashiya. Hadal dumaashida, walaalkaa ma qabee? Ma walaalkaa baa qaba? Halkaa gal.
Maxaa ka adig gabadha inaad horta waan salaamay dumaashidii, maxaa qaldan?
Asalaamu calaykum. Maxaa iga dambeeyey? Ma baxyo magaciisii.
Gabadha qol kale salaan. Maxaa inantan ka rabtaa?
Maya, dee gabadhaasaan rabaa inaan maaragtay la qabsado.
No, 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 gabadha nin
Meel fiican bay ka waday, meel fiican bay ka waday dumaashida, halkaasaan rabay dee inaan kasii raadraaco.
Maya, wad wad, waxa kaa guuxaya adiga soo daa, bal waxaad wadda soo daa.
Dee maya, gabadha waxay tiri waxay nagu eedaysay in la yidhi meel sii farfadhiista oo intaanu doorashada gelayno ama aanu helayno ama aanu waayano meel loo yar farfadhiista. Marka sidii dee yeeloo yara farfadhiisannaye, dee maxaa naga raacay reerkan? Horta ballanta iyo adiga ma yaqaanaan, soo ma ogi sidoodaba.
Yaa fariista la yiri? Yaa fariista la yiri? Ma Isaaqa? Isaaqa horta fariista la yiri.
Halkaa noo yara
Horta dhegeysta.
Hartigiiba waxaa lagu dhahay.
Garxajis nimanka la yiraahdo, dhegeysta. Garxajis hadda Dhulbaantuu waxay la ordayaan.